Munaasabadan casho sharafta ah ayay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaala madaxda Abudabi, kusoo dhoweeyeen wafdida uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay weheliyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, mudane Axmed Fagfagaashe oo ka mid a golaha fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gudoomiyaha garabka haweenka ahna safiirka wareega ee xisbiga Wadani, Marwe Suhuur Xasan Abiib, iyo Mukhtaar Mure Warsame oo ah hafayeenka xisbiga Wadani ee waddanka Maraykanka.
Runtii caawa waa habeen aada u farxad badan inaynu halkan isugu nimaadno haddana mar kale oo aynu soo dhoweyno wafdigeenna ka yimid Somaliland ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Fikrad baan hayaaye, hadday kuu qurqursatana iga qaado, haddaanay aanay wax qalloocan tahayna igu naco, igu diid, laakiinse aan ka wada hadallo. Dee ceeb maaha, aan ka wada tashanno. Dee waxaan ku soo dhaqannay oo Somaliland ay ku jirto horaan wada tashanno, ka wada hadallo. Waxa kale oo iyadu jirta arrintan biyaha. Wakhti kasta oo roob inoo da'o, waad ogtihiin, intii nin waliba uu ogyahay inta dooxo dee biyo si soo roga. Ummaddii haraad baa laysay, caasimaddii baa haraadan. Toggeenna qura bal horta haddii wax kale la qaban waaye, wax kale ha u dambeeyaan, biyo xidh miyaa loo samayn kari laayay? Iskaa wax u qabso, xitaa haddii dowladdu ku diso ciidamada iyo wixii xabsi ku jiro iyo dadka ay kula dhawaaqday, iyada qudheeda waynu qaban karaynaa. Laakiinse haddaad tala aad tidhahdaan ka tashanno, ka wada hadallo, maaha waxaa lagu odhanayaa maya. Arrintii beriga cishada dhaweyta la yidhi hala tago Turkiga, asxaabtii waxay tiri war naga qayb geliya, wuxuun baanu idinku biirin doonaa, balna na weydiiya, annakaa naloo doortay, annakaa qabanayna, annaka ya war adigoo qura ma aha dalka, adigu keligaa ma lihid. Baarlamaan baa jira, guurti baa jira, waxgarad baa jira, aqoon-yahan baa jira, waar la tasho.
Annagu waxaanu doonaynaa inaannu habkii loo ololeyn jiray inaannu bedelno, inaannu qaadanno Obama style. Waxaanu doonaynaa dadku inay xisbiga yeeshaan oo maal gashadaan, no matter gobolkuu ka yimi, originkiisi, qabiilkuu ka yimi, wuxuu yahay.
Maanta international communitygu wuxuu indhaha ku hayaa xisbiga Waddani. Daliilkeediina bishan aynu ku jirnay iminka 16-keedii, 16-keeda, aniga iyo xoghayaha guud ee Maraykanku waxaanu gelaynaa oonu shir ku leenahay Switzerland, kaas oo shirkaasoo lagaga hadlayo arrimaha capacity buildingka iyo criminal justiceka. Waxaana loo doortay inuu ka qayb galo xisbiga Waddani, oo run ahaantii sharaf weyn noo noqotay.
Ragga waxaa looga baahan yahay iyagu inay la bilaabaan. Waxaa laidinka baahan yahay inaad haweenka iska horreysiisaan, because annagu waxaan nahay 70% dadka vote-ka bixiya. Dhallinyaradu waxa weyn dadka vote-ka bixiya. Waxaan jecelnahay markaa inaa wada qaybsano, maxay hayday, xilka. Waxaan jecelnahay inaanu ka qayb galno wax kastoo horumar keenaya waddanka Somaliland. Waxaa kaloo aan haddaan dumarka nahay aan daacad u nahay weliba xisbiga Wadani. Somaliland baa aada u jecelnahay. Qabyaaladdu wax wanaagsan maaha, waynu kala bahownay. Insha Allah waxaan iska baryayaa, maxay ahayday, dadkeenu inay iska daayaan qabyaaladda oo ay qarannimada badiyaan. Ixtiraafkuna wuu iska iman doonaa. Ixtiraafku waxa weeyaan marka aad inagu is ixtiraafno, maxay ahayday, qof kastaana waxa uu bartay ama uu jecel yahay waddankeena keeno. Marka nimanka gaalada ahee Maraykanka ama meeshay doonaan ha joogaan ama Kanadaha ka yimaadaane, haddaan la nimaadno waxa ayna siiyaan, iyagaa ilaashanaya. Marka ixtiraafku waa kaa, maaha in la yidhaahdo un waana la aqoonsanaya dowladda calimaha laga taago.
Waxaynu u baahan nahay inaynu abuurno qaran ama dal uu hogaaminayo sharcigu. Haddaynu ku guulaysanno taas oo aynu ku guulaysanno in sharcigu uu qofka ka sarreeyo ama muwaadinka, waxay la tahay markaa kadib waxay noo dhismi karayaa Qaran midaysan aynu dhammaantiin wada leenahay oo aynaan ku kala sarraynin. Marka waxaynu u baahannahay talo kasta waa soo dhoweynaynaa.
Waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo oo la filaya inay sii gaari doonaan wadamo ku yaala Khaliijka. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Abu.